Calaacalku ragga uma roona. Cod sira ayaana laga helay Liicaato kadib markii uu aad kaga naxay muuqaalkii ay wada duubeen CK iyo xaaskiisa Sumaya. CK wuxuu aarsanayaa jabkii ka soo gaaray Shiine Culey iyo khiyaanadii ay kula kacday xaaskiisii hore ee Manaal oo haatan u dhaxda Shiine. Wuxuuna isku dayayaa in Liicaato uu u geysto bahdil aad u weyn sida midkii uu ku sameeyey Shiine Culey oo kale, aarsi darteed. Waxyar kadib codka Liicaato ayaan ku maqashiin doonaa isagoo calaacalaya, balse ka hor muxuu damacsan yahay CK? Ninkan CK la yidhaahdo waxaa weli qalbigiisa ka goyla wejiga bixii uu kala kulmay Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal oo isaga dhanba ay la kaceen. Isagoo coddadaasi qaba ayuu saaxiibkiis Liicaato u dhuuntay, waxaana baraha bulshada qabsaday muuqaalkan oo Sumaya iyo CK wada ciyaarayaan, taas oo naxdin iyo qalbijab ku abuurtay Liicaato iyo inuu ishayn kari waayo. Liicaato ayaana markii muuqaalkan uu arkay waxaa u diray asxaabtiisa dhammaan qofkii isku yaqaanay labadooda. Aad ayuuna ula yaabay waxa ay ku samaysay xaaskiisa. Muuqaalka CK ula duubay inantan ayaana waxay dadku ku macnaynayaan inay tahay aarsi iyo dhibaatadii loo geystay isaga uu hadda doonayay inuu ka aarsado Liicate. Manaal oo CK kalkii hore qabay ayaa ugu dambayntii waxaa guursaday Shiine Culey. Bal in yar ila dhegayso codkan sirta ah ee laga helay Liicaato isagoo aad iyo aad ugu calaacalaya Sumaya, wuxuuna sheegay in mar kasta oo iyadu ku hamin jiray. Codkan markaad dhegaysatid kadib, qaybta hoose commentiga ku dhiib aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay muuqaal.